Jahwa maxaad ka leedahay?
Shahwaha odagayna shahwaha yidhaha samaa TikTok ku dhex jira. 50 ay buu cunay. 50 ay baa ka dhex ciisa muxuu shahwahda la hayaa? Ayda Ingiriiska oo dhan baa ku jirta.
Shahwa waraa macquul waaya, shahwa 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 shahwa. Okay, waraa macquul waaya shahwa eeyaasha adma cuno ya ee ma cunto adi ilaa wax ka dhex qaylinayo ey waa u taagaya xariifkan shahwa wa. May may may.
So move out the way. I am a rider, provider. Bring the heat, girl. I will bring the fire. I'm a link going worldwide. So my job is
Waa hagaag. Asxaabta qaaliga ah, waa markaa daayay marka muuqaalka ugu horreeyay aan bilaabayay oo aan waataa ka soo hadlayay oo TikTok leeyay dad badan ha isugu jiro, waataa dhahay waa sida badda oo kale. Dadkan oo kale ku jiro, dadkan waa isku duwan yihiin. Wallahi xaqiiq markaa ka hadlo, la isma xasdo, la ismana xaqiro, dadkan way isku duwan yihiin. Sidaan annaga youtubera unahay aanan isugu duubnayn oo aanan hal qof unahayn, aanan u midaysnayn, aanan maamul u lahayn, aanan nidaam u lahayn, ee dadkan waxay u leeyihiin TikTok ley haddii ay noqoto maamul, nidaam, kala dambeyn, is-ceshasho. Waa la is-ceshtaa, waa la isqabsadaa, waa la isla hadlaa, waa la iscanaantaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Walaalaha qaaligun jecelna, halkaan nigdaanaysu waa Maami Boy Official, aniguna walaalkiin Maami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba hee xiisa leh. Waa hagaag, asxaabta qaaliga ah, meel walba adduunka aad ka joogtiin, waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka sidaan markii hore idinkugu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maanta waxaan rabaa in aan muuqaal reaction ka bixiyo, muuqaalkaasuna uu yahay TikTok ley. TikTok ley, dadka keliya ee isku duuban, dadka keliya ee midaysan. Waa markaan aniga reer Muqdisho ka hadlo, reer Muqdisho ahaan markaan ka hadlo, waa dadka keliya midaysan, waa dadka keliya safaro wada gala, waa dadka keliya ee maxaa la yidhahdaa meelo badan oo xalfado isku raaca, waa dadka keliya madaxweyne leh, waa dadka keliya ra-iisul wasaare leh, waa dadka keliya golo baarlamaan iyo golo shacab leh, waa dadka keliya u dhaqma sida dowladoo kale, aqal hoose iyo aqal sare, aqal sare iyo aqal hoose dheh, aqal sare iyo aqal hoose leeyihiin. Wallaahi waan idinku ammaanayaa, waxaan idin leeyahay horay u socdaa. Waa hagaag. TikTok waa bad weynta Hindi oo kale la mid tahay. Maadaama badweynta Hindi oo kale la mid tahay, waxaa ku jiro dadyow aad u fara badan oo kala duwan, nooc walbana leh. Waali haddaad aragtid, wanaag haddaad aragtid, wadaade haddaad aragtid, maxaa la yidhahdaa, ciyaal caasiyaal haddaad aragtid, wax hallaysan haddaad aragtid, wax wanaagsan oo asturan haddaad aragtid, wax kaa qosli, waxaanan ku jirin. Waa badweynta Hindiyo, badii oo aad taqaanay oo nooc walba oo kalluun aa ka helaysa iyo nooc walba oo xayawaanaada aa ka helaysa. Marka waxaan rabaa TikTok ley in aan reaction ka bixiyo, weliba inta ugu fanisan. Ma rabno waxaan dhaqanka xun leh, ma rabno waxaa wixii qaldan oo macquula wax loo sheegi karo walaalnimo oo hadhow wax inay u qaadanayaan aan ognahay ama aan isleeyahay way u qaadanayaan, waan u sheegaynaa. Inta kale hallaysanna inaan soo hordhiga maba rababa, because aniga ma soo fiirsanba. Waxaan aniga soo fiirsan inaan soo hordhigo ma raba de. Okay, waxaan rabaa inaan reaction ka bixino muuqaalka ugu soo horeeya ee TikTok. Muxuu noqon doonaa markaa? Bal aan wada aragna annagii idinkaba, daabasho wacan.
Ama waan ku dhiman maanta kowdhadeed, ama wallaahi waan kaxayn baa ku wallaahi oo billahi watallaahi weligay ma kaxayn.
Ama waan ku dhiman, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama waan ku dhiman, ama waan kaxayn, ama waa ila gadoomiye oo waa rafaadinaya, waa ijijibinayay, ama waa kaxaynayo sida raggaa u wadaa. Kan yaraantiis ma soo dhadheelin, yaraantiis ma soo dhadheelin, baaskiil ma soo arkin, aabitey ma soo wadin, katimee katim ma soo dheelin, waxyaabo badan oo yaraantiisa muusan soo ciyaarin. That's why marka hadda uu rabaa yaraantiis wuxuu soo qaban waayey inuu hadda qabto. Brother, adeerow, ila yaraantaada inaad soo qabatid ay aheeday. Tanay tan hadda aad qabanaysid hadda lagaama rabin. Waxaa lagaa rabay yaraantaada inaad baaskiil soo dheeshid, kuukun soo dheeshid, katimee katim soo dheeshid. Ciddii taqaanaa taqaana. Okay.
Aabaheed was garacii soo sameeyay.
Aabaheed wasto, aabaheed wasto. Go weyn oo wataa oo shaala may go caadi waa shaal maakan.
Waan arki lahaa, waaba dili lahaaba aabaha nacalaafiya.
Wixii soo sameeyey haddaan arki lahaa, wallahi waaman dili lahaaba. Ahaha, inta kale saas waa inoo micnaha ya, inta kale saas waayo. Marka dee micnaha wuxuu la dagaalamayaabaa ciddii soo samaysay baaskiilka soo samaysay. Haddaan arki lahaa, wallahi waaman dili lahaa, uu yidhi. Ciddii soo sameeyey haddaan arki lahaa waaman dili lahaa, uu taagan yahay. Haye, muuqaalka xigo.
Waxaa dhacay Holland maalin dhaweed, waxaa ka dhacay Holland, waxaa ka dhacay mid reer waqooyi iyo labo reer Xamara guri macnaa way is dhiibeen, guriga la siiyey. Ka reer waqooyigana straight from Burco, Labadana midna markuu ka yimid, midna jamaan buu ka yimid. Waa lamana isfahmayn. Waa hal qolaa la siiyey nimanka, lacago isku darsadeen, raashinka soo wada gataan. Kuwan marka daday ka heleen raaxa marka kan waqooyiga nina kama yaqaan. Magaalo jooga aadayna annaga waa taqaan raaxa marka maalin joog leh waa xoodan.
Waa sax wallaahi. Inta badan reer maxaa la koonfureedka, ma aha reer Xamar oo keliya, reer koonfureedka inta badan waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo maalin joog. Meesha halkaas dhinaca iyo waqooyi laga yidhahdana magaalo joog xumo. Halkan maalin joog waa laga yaqaanaa, sax waaye. Maalin joogga like waa sida jimcahoo kale in lasoo booqdo familkaaga qeybo ka mid ah, inaad soo booqatid, like ciyaalka la wado, familka loo geeyo, hayeeye ha noqoto, awow ha noqoto, habaryar ha noqoto, abti ha noqdo, adeer ha noqdo, eedda ha noqoto, walaal kale ha noqdaan, ha loo geeyo. Maalin joogaa la yidhaahdaa, waa sax. Reer waqooyiga way leeyihin, maxaa dhacay? Maalin joog way leeyihin, way leeyihin adeerka. Ninkaan midda kale waaba aqaanaa filaa, magaciisa iga maqan. True history, true history, allah, true history.
Ninkii raashinka guriga ka dhamaaday, furnijeerka waxay gashteen shishumow iyo cun iyo waxaasay gashteen. Ninka guriga yimid, guriga eber waar shishumowga iyo wixii buu cunay. Hadhow yimaad reer Xamar shishumowga ku dhintaa, shishumowga yaa cunay? Qaldaankaana cunay. Ninkii wuxuu yidhi, war dee anagaa cunay dee, markii lacagta maadaan sana naga taga, muxuu yahay waxaan? Afar laba beri ka bacdi mid reer Xamar kastumadiisu waay. Ninkii ba yidhi, oday kastumadii maarta dee anagaa cunay, soo kuma oran.
Maasha Allah. Mid micnaha saafilaayo ama igaga dhex baxday meesha kastuumo lagama yaqaan dhinacaasi reer waqooyi. Inta badan lagama yaqaano kastuumo reer waqooyiga lagama yaqaano. Nigisaa laga yaqaanaa, kastuumo reer Muqdishoa laga yaqaanaa ama reer koonfureedkana laga yaqaanaa. Lagama yaqaano xagga waxa la yidhaahdo kastuumo. Nigis aa laga yaqaanaa. Marka nigiskii maxaa kastuumadii wuxuu u haystaa ninkan shishimowgii iyo wuxuu uu cunay. Shishimow xataa xaggaas lagama yaqaano inta badan. Dee shishimow hadda inay gaartay macquul, laakiin shishimow iyo waxyaabahan baalbaalow iyo baalbaalow iyo shishimow iyo lagama yaqaano xagga. Then that's why marka hadda wuxuu u haystaa in la yidhi micnaha wixii uu cunay uu firiishka kala baxay waxyaabo ka mid inay kastuumada tahay uu u haystaa. Marka saas darteeda marka wuxuu yidhi kastuumadan annagaa cunna dee, waan ku gudaynaa dee marka mushaarka noo yimaado dee xaggee laisla walwaalaysaa. Haye, muuqaalka xiga aragna bal.
Jaawa maxaad ka leedahay?
Shahwaha odagayna shahwaha idhaa samaa TikTok ku dhex jira. 50 ay buu cunay, 50 ay baa ka dhex ciisa. Muxuu shahwaha la hayaa? Ayda Ingiriiska oo dhan baa ku jirta.
Shahwa waraa macquul waaya, shahwa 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 shahwa. Okay, waraa macquul waaya shahwa eeyaasha adma cuno ya ee ma cunto adi ilaa wax ka dhex qaylinayo ey waa u taagaya xariifkan shahwa wa. Okay, muuqaalka xiga ugu dambeeya aan aragna bal wuxuu yahay muuqaalka ugu dambeeya ee barnaamijka.
I'm in the zone where you can't stop me. Hitting your body off is straight from the beat. So move out the way. I am a rider, provider. Bring the heat, girl. I want with the fire. I'm a name keeps going worldwide. So my job is
Asxaabta qaaliga ah, waa marka hadaayi marka muuqaalka ugu horreeyay aan bilaabayay oo aan waataa ka soo hadlayay oo TikTok leeyay dad badan isugu jiro, waataa dhahay waa sida badda oo kale. Dadkan oo kale ku jiro, dadkan waa isku duwan yihiin wallahi. Xaqiiq markaa ka hadlo, la isma xasdo, la ismana xaqiro, dadkan way isku duwan yihiin. Sidaan annaga youtubera unahay aanan isugu duubnayn oo aanan hal qof unahayn, aanan u midaysnayn, aanan maamul u lahayn, aanan nidaam u lahayn, ee dadkan waxay u leeyihiin TikTok ley haddii ay noqoto maamul, nidaam, kala dambeyn, is-ceshasho. Waa la is-ceshtaa, waa la isqabsadaa, waa la isla hadlaa, waa la iscanaantaa. Annaga youtubera haddaan nahay ma lihin. Xaqiiqa ka hadlaa, wax yar waa haddii leedahayna, labo saddex waa haddii leedahayna, laakiin ma lahan batatanba youtubero oo micnaha isqabanayo, wax isku sheegayo, isla soconayo, muuqaalo isla duuba, israacayo way yartahay. Hadday jirto way yartahay, waa fara ku tiris, maasha Allah. Maxaa la yidhahdaa, laakiin waxaan jeclahay in aan sameyno youtubers oo dhan inta laisku keeno, oo waxaan jeclaan lahaa oo la mideeyo oo maxaa la yidhahdaa muuqaalo la wada duubo, taasaan jeclaan lahaa. Laakiin sida ay dadkan tiktokarada ay u wadaan, maxaa la yidhahdaa, u midaysan yihiin, waan idinkugu hambalyeynayaa 100% waan idinkugu hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida quruxda badan aad isugu duuban tihiin ee aad isku walaashataan ee aad isugu dhow tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi waan ku faraxsanahay.
Insha Allah sidaas weligin inay ahaatiin aan rajaynaa. Youtuberadana waxaan rajaynayaa inay ahaadaan sidaan iyo si ka wanaagsan, ay isku duubnaadaan, ay kala dambeyn noqdaan, maamul yeeshaan, ay qof hogaamiyo oo laysku imaado, la isku duubsamo, wax la isku sheego, midka qaldanna waxaa waaye la qabto, midka caawinaada u baahan la caawiyo, midka maxaa la yidhahdaa garab istaag u baahan in la garab istaago, noocay doonto ha ahaato. Sidaasaan kusoo gabagabeyn lahaa asxaabta qaaliga ah. Haddii aan qaldanahay, waad qaldan tahay waa dhihi kartiin oo waad qaldan tahay, waxaas waxba kaama gelin. Haddaanan qaldanayna, waad qaldan tahay, waa saxan tahay waad igu dhihi kartaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Asxaabta qaaliga ah, muuqaalka meesha kusoo gabagabay, annagana waxaan ku kala tegaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Bye bye.